Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxa uu in ka badan 20 qoys oo danyara u qaybiyey raashin uu ugu talagalay inay kaga baxaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Musharaxa ayaa waxa uu kaadhadhka raashinkani ku wareejiyey haween uu u wakiishay inay iyagu gaadhsiiyaan qoysaskaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka warbixiyey raashinkani uu u qaybinayo qoysaskani danyartaa.
Anigoo ah musharax Siciid Cabdisamed Siciid Culay, taaganna xafiiskii calaamadaha ee ka mid ah xafiisyada waaweyn ee ay ka socoto hawshu, ayaa waxaa aniga halkan iigu yimi oo igu soo booqday hablaheennii barakaysnaa ee reer masallaha iyo reer calaamadaha, iyagoo hablaheennu soo arkay dad dhibaataysan oo bisha Rabadaan u baahan raashinkii bisha Rabadaan. Arrinta ay hablahaynu ii sheegeen waan ka guddoomay. Ilaa shalay toole ilaa maanta ayaannu qaybinaynay 20kii kaadhee hore. Raashinkii masallaha iyo calaamadaha ee 20 kaadhna iminka ayaan ku wareejinayaa hablaheenna, Sahraan ku wareejinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in bishaa Rabadaan uu barakadeedayna siiyo. Waxaana baaq u dirayaa dhammaan dadku, waa xilli la jilicsan yahay, abaara lagu jiro, cudurro lagu jiro, inay dadku isu damqadaan oo ay isu jiir damqadaan, isna siiyaan wixii ay isu kari karaan. Waana kuwa aan kaadhadhkii ku waraajiyey Sahra, iyada iyo hablaheenna ayaa u qaybin doona. Ilaahay idankiina waxaan ka baryayaa inuu inagu gaadhsiiyo doorashada 31-ka Mey nabadqab iyo dhul barwaaqaa. Waxaan kaloon doonayaa inay halkan uga faa'iidaysto jaaniska ah dhammaan mujtamaca reer Hargeysa nawaaxigooda. Waxaan ka codsanayaa in lay siiyey nambarkii komishanka oo ah 101 ama 101 oo ay nambarkaa igu codeeyaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii uu musharaxu ugu wakiishay inay raashinkani gaadhsiiyaan dadkaasi, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen inay gaadhsiin doonaan raashinkani dadka uu musharaxu ugu talagalay.
Halkan waxaa noogu nimi Siciid Cabdi Axmed, dadka masaakiintaa buu doonaya in la afriyo. Wuxuu nagu wareejiyey kaadhadh inta jilicsan baanu siinaynaa ee masaakiintaa. Waxaananu doonaynaa musharaxaa dadka masaakiintaa caawinaya in loo codeeyo, codka hala siiyo Siciid Cabdi Axmed.
Waxaana la guddoonsiiyey kaadharhkii la siinayay dadka masaakiinta ee la afurinayo, la quudinayo raashinkoodii. Waxaa nagu wareejiyey musharaxa Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay. Waan ugu hambalyeynayna dadka masaakiinta ah uu caawiyey, uu siiyey ajar iyo xasanaad Ilaahay khayr uga siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay aakhiraha ugu daro. Waxaan leenahay musharax, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan dadkaaga jilicsan, maadaamaad ka naxday ood u fikirtay ood isrimaan dadkaaga jilicsan waxsii, aad iyo aad baad mahadsan tahay musharax. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo aad sugayso, Allana ha kuu guuleeyo. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadkaana loogu dhiibay siday tahay waa calaamadda iyo masallaha xaafadda masallaha iyo xaafadda calaamadda waa Nuure Meex, waxa weeyaan maxaan ku dhahayay Faadumo Halac. Saddexdeedaa dumaraa guddoonnay, qaadnay, bixinaynana, qaybinayna haddii Ilaahay ka dhigo markuu waagu baryo, haddii Alla nagu simo hamada beenta ah. Dad jilicsan baananu siinaynaa, dadkana jilicsan u naxa uu tiraa musharaxiinta. Waxaan leenahay dadkana jilicsan hoos u eega.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad goobta uu musharaxu raashinka ku wareejinayay goobjoog ka ahaa, waxaana ay yidhaahdeen:
Ceelgeeye wey, waa Ceelgeeye goobtaanu taagannahay. Wuxuu ku wareejinaya kaadharkii afurinta, isagoo ku wareejinaya hablaha raashinkii afurka bisha Rabadaan. Sidaasaa loo baahan yahay dadkiina liita in loo ogaado oo layska warhayo ninkii musharaxee wax doonaya sida Siciid wax u ogaado.
Waa xildhibaanka keliya ee dadweynihiisa iyo shacibkiisa la dareemi karaa baahida ay qabaan. Waa xildhibaan bisha Rabadaan ee barakaysan horena raashinka u bixiyey, maantana qaybinaya. Xafiiskan aanu taaganayna waa xafiiskii Ceelgeeye, maxay hoteeloy. Raashinkan waxa uu siiyey calaamadda iyo masallaha dadkii jilicsanaa ee maxay hoteeloy baahiyasnaa. Markaa xildhibaanku waa xildhibaanka keliya ee dadweynihiisa iyo shacabkiisaba la wadaagi kara shucuurta iyo hawsha ay qabaan. Haa, wasirown, maasha Allah, xildhibaanka waa xildhibaanka keliya maanta loo odhan karo waa xildhibaan bulshada mateli kara. Markaa xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Halkan aanu taaganna waxa weeyaan xafiiskii UCID ee musharaxa Siciid Cabdisamed.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.